Madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiiceeye, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan xilligan lahayn qorshe dhab ah oo ku wajahan xaaladda Galmudug, kaas oo lagu xalinaya khilaafka maamulka hareeyey. Hadalkan ayuu sheegay xilli uu marti ku ahay barnaamij dood furan ah oo ay qabatay Heega Forum oo looga hadlayay caqabadaha haysta xilligan Galmudug iyo sida lagu xallin karo.
Waxaa kaloo soo raaca dowladdan Galmudug dhibaatada haysta dowladda federaalka oo aan lahayn yani vision ama aragti ku wajahan Galmudug. Maxaanu ka yeelnaa Galmudug? Dowlad kasta oo federaal ah ama dowlad kasta oo adduunka ka jirta, maamulka deegaamadeeda ka dhismaayo iyo dariskeeda ka dhismaayo danay ka leedahay. Waxa la yidhaha interest yaa jira, lama qarinayo. Haddii maanta qof gobollada dhexe u dhashay oo xataa ahaan lahaa, maaragta, aan ahayn xataa u ahaan lahaa, sida wuxuu ula dhaqmi lahaa, danta aad leedahay sidee uga fushataa? Deegaanka dadka deganna waxay ku fikiri lahaayeen, annaguna danteena sideen uga helnaa? Waa mutual interest, gacmo isdhaafay noqon lahayd. Dhibaato weyna waxaa ku keentay dowladda federaalka oo xilligan ugu jiro sababo badan oo jira awgeed, gudaha usii gelin maayo, waqti topic kale noqone, inay keentay inaysan lahayn go'aan dhaba oo ku aadan Galmudug maxaan ka samaynaa.
Madaxweyne Tiiceeye sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadaha haysta Galmudug ay sidoo kale qayb ka tahay dowladihii soo maray waddanka sanadihii u dambeeyey oo aan go'aan rasmi ah ka qaadan maamulka Ahlu Sunna oo qayb ka ah dadka reer Galmudug, laakiin urur ahaan u abaabulan.
Ma dhicin dowladihii soo maray, labadii dowladood hadda ka jirtay iyo tii ka horeysay, barnaamij u qaas ah oo ay rabaan inay ku qarameeyaan ama dadkaas ay ku dhexgeliyaan deegaanka ku dhexgeliyaan ma jirin. Heshiisyo bilowday way jireen ama wadahadallo bilowday, sababta ah marka koowaad Ahlusunna Waljamaaca waa reality jirta, waa lama inkiri karo, waa qayb ka mida Galmudug ay tahay. Si kastoy ahaataba deegaankay degan yihiin waa dadkaagii, waa dad u dhashay deegaanka, xaqay u leeyihiin, xuquuqay u leeyihiin. Sadbursiga iyo qaybsiga iyo waxaasi waa meel kale waay, laakiin in la mideeyo oo lagu dhex milmo oo Galmudug la galmudugeeyo, dowladihii jiray waxaad moodaa inay ama seegeen ama ka gaabiyeen ama jidkii saxdaha aysan marin. Maantana waxay noqotay inay u dhowdahay inay ayadii Galmudug liqdo meeshii ayada maaragtay Galmudug ay liqi lahayd ayaga.
Waxa uu sheegay in xilligan aysan macquul ahayn in doorasho lagu qabto hal magaalo, dadka reer Galmudugna ay sii kala fogeynayso doorasho aan dib u heshiisiin laga hormarin oo xilligan la qabto.
Xilliga la joogo ma aaminsani doorasho xaqa inay ku dhacayso, inay ka dhici karto Galmudug sida ay hadda tahay maanta. Starting from today haddii laga fiirsho, doorasho xaqa kama dhici karto. Mana aaminsan inay doorasho ka dhacayso. Waxaan aaminsanahay inay sii kala fogeynayso. Aniga waxaan aaminsanahay doorashadu inay ka horeynayso in la helo horta xal siyaasadeed la helo. Xal siyaasadeed oo fadhiya markii la helo ayaa doorashadu imaanaysa. Hadda maanta dowladda federaalka hadday go'aansato inay Dhuusamareeb ku qabato doorasho ama Cadaado ku qabato ka soo qaado ama Gaalkacyo ku qabato, yacni micnaheedu wuxuu noqonaa qofka markaas loo doortaa ama la geeyo meeshaas siduu rabaha ku tago. Waxay noqonaysaa qof maaragtay markaas un Gaalkacyo aan soo dhaafi doonin ama qof aan Dhuusamareeb soo dhaafi doonin ama qof aan Cadaado dhaafi doonin, yacni meeshii lagu doorto qof aan dhaafi doonin. Sidaa la ajligeed marka colaadii iyo dhibkiyaa la sii dheereeyey maahee waxba lama xalin. Laakiin waxaa ka horeysaan isleeyahay, yes, doorasho waa u baahan tahay Galmudug, laa shaka biha. Xilligaa la gaaray dastuuri waa dastuurka in la raacana waa lagu qasban yahay. Waxa ummadda isu keeni kara waxa weeye waxaas la qortay ee lagu heshiiyey in la raaco.
Maamulka Puntland oo fiirsanaya dana u gaar ah oo dhanka dhaqaalaha ah ayuu sidoo kale sheegay Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicaye inuu qayb ka yahay caqabadaha uu xilligan maamulka Galmudug la dhaqaaqi laayahay.
Waxaan isleeyahay interestiga Puntland waxaa ku jirta in deegaankani uu noqdo customer ay ayagu leeyihiin oo u shaqeeyo ama la shaqeeyo noqdo, dantoodaa ku jirta. Sababta haddii meesha maamul ka yimaado, waxaan isleeyahay dekedaa abuurmaysa, waxay abuurmaysa maaragtay nololo iyo iskaashi ka duwan tii maamulkaana marka mid gooni u taaganoo uu noqonaa. Laakiin as long as fragmentation uu jiro, sida loo qayqaybsan yahay loo qayqaybsanaado, then ana waxaan isleeyahay Puntland waxay aaminsan tahay interestigeeda inuu ugu jiro.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicaye oo ka jawaabayay su-aal ahayd inuu xilligan yahay musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug oo ay weydiiyeen dhallinyarada ayaa sidan uga jawaabay.
Sharaxaadda waxaan aaminsanahay waxay ka dambaysaa markii la helo xal siyaasadeed oo waara ay ka dambaysaa. Haddii Sharaxaaddu ay tahay in Cadaado doorasho inta lagu qabto la mukaaso oo la yidhaahdo maaragtay, waxaan aaminsanahay Galmudugna xaq uma aha, anigana iima qalantaan aaminsanahay.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.